Kulanti wanaagsan, akhyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan. Waa 2da bisha Nofembar sanadka 2025. Qodobo xiisale oo dhinacyo kala duwan taabanaya ayaan idinkugu hayaa. Waxaana ka mid ah madaxii hore ee hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad lagu magacaabo ayaa waxa uu tilmaamay dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan in ay qarinayso jab ballaaran oo ka soo gaaray dagaalkii ka dhacay gudaha wadankaasi ee 12-ka maalin socday oo dowladaha Maraykanka iyo nidaamka Israel ay si wada jira uga qayb qaateen. Xogo sirdoon ayaa waxa uu leeyahay waxa ay tilmaamayaan guud ahaanba nuclearka Iiraan dukum daakum in laga dhigay oo aanu jirin waxay hadda bacrimiyaanba oo uranium. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa ka waramaysa xaaladda ka taagan Alfashir, waxaana ay dhaleeceyn u jeedisay Dacmu Sariic, iyagoo ku tilmaamay in dagaalka ka soconaya gobolka waqooyi ee Daarfuur sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo, xilli meelo ay ka mid tahay Kordofaan laga soo sheegaya xiisadu in ay kusii fidayso. Gudoomiyaha wilaayada Daafuurna uu leeyahay looma dulqaadan karo xaaladda hadda meesha ay taagan tahay. Suudaan, Imaaraadku waxa uu u geliyay gacmaha dhiig, waxaanay u muuqataa xaaladooda in hadda wax laga qaban la'yahay. Waxaa si weyn dunida ugu soo shaacbaxay buug uu qoray mid ka mid ah nidaamka Mossad ee sirdoonka Israel, nin ka tirsanaa oo wax ka qorsheeyey dilkii la doonaya in lagu qaarijiyo dhammaadkii 90-aadkii Khaalid Mashcal, oo xilligaasi ku magacawnaa hogaamiyaha xafiiska siyaasadda ee Xamaas. Ninkan ayaa waxa uu tilmaamay in Falastiiniyiintu ay ugu dambeyntii ka adkaan doonaan Israel haddii sida ay hadda wax u socdaan wax laga qaban waayo. Waxaana uu leeyahay waxay u muuqataa Israel in ugu dambeyntii guul qaraar ay ka leefi doonto dagaalada hadda soconaya, ama guuldarro qaraar ay ka leefi doonto dagaalada soconaya. Dowladda Jarmalkana waxay ugu dambeyntii aqbashay cadaadis dhinacyo badan taabanaya oo ka imaanaya Israel. Wasiirka amuraha dibadda ee Berlin ayaa caawa ku dhawaaqay waraash qaraar leh. Khiyaartay nala socotay, qodobadaas ayaan ku eegi doonaa barnaamijka subaxnimo ee saaka iyo faaqidaada Barrow Show. Fadlan, si aad macluumaadkan iyo kuwo kale oo dheeriya aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku horeynayaa xaaladda gobolka Daarfuur ka taagan ee wadanka Suudaan iyo weliba tacadiyada ay geysanayaan kooxda lagu magacaabo Dacmu Sariic ee gacansaarka lale dowladda Imaaraadka, islamarkaana uu hogaamiye ninka lagu magacaabo Maxamed Dagalo oo ka mid ah ragga ugu waaweyn ee hogaaminaya Dacmu Sariic. Haddaba dowladda Maraykanka ayaa war aada u adag ka soo saartay xaaladda ka taagan gobolkaasi, waxaana ay sheegtay Washington inaanay aqbali doonin xiisadu inay haatan sidan kusii socoto. Xogayaha amuuraha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku tilmaamay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qaboojiyo xiisadda halkaasi ka taagan, islamarkaana kooxda dacmigu ay yareeyaan dhibaatooyinka ama meesha ay ka saaraanba tacadiyada ay u geysanayaan dadka. Maraykanku waxa uu sheegay in uu sii wadi doono wada shaqaynta uu la leeyahay saaxiibadii si loo helo wadahadal nabadeed, baa layidhi, oo guud ahaanba lagu soo afjaro dagaalka ka taagan dalka Suudaan, iyadoo labada dhinac iminka la doonayo in la isku keeno. Ciidamada qalabka sida uu hogaamiyo Genaraal Cabdifataax Al Burhaan iyo weliba kooxda RSF ta uu hogaaminayo Maxamed Xamdaan Dagalo Xamiidti ayaa lagu booriyey in ay miiska wada xaajoodka isugu yimaadaan. Dhinaca kale, Burhaan ayaa sida uu ku waramayo wargeyska Inside Sudan waxa uu tilmaamayaa in haba yaraatee aanu la fadhiisan doonin kooxda Dagalo uu hogaaminayo ee lagu magacaabo RSF ta ilaa inta gacmaha ay kula jiraan Imaaraadka iyo wadamada kale ee tacadiga wadankaasi Britaaniya. Wararka ka imaanaya dadka ka baxsaday magaalada ayaa tilmaamay waa Alfaashire dilawadareedyo, kufsi iyo weeraro lagu qaaday shaqaalaha gargaarka iyo weliba dhac baahsan oo loo geystay dadka qaarkood, kuwa la toogtay caruurtooda iyagoo ay hortaagan yihiin, taas oo muujinaysa xiisadu inay ahayd mid aada u xanuun badan. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in ka badan 65,000 oo qof in ay ka qaxeen Alfaashir.
Tan iyo Axaddii, halka 70,000 oo kale ay weli ku xaniban yihiin gudaha magaaladaasi. Hay-adda dhaqaatiirtaan xaduudda lahayn ee MSF lagu magacaabo waxay intaa ku dartay in kumanaan qof oo rayida ay ku sugan yihiin xaalad halisa iyo islamarkaana kooxda RSF ta iyo maleeshiyaadka kale ee la safan ay ka hor istaageen inay ka baxaan magaaladaasi, iyaga oo doonaya inay gaaraan magaalada lagu magacaabo Tongo oo qiyaastii 70 kilomitir u jirta magaalada Alfashir. Mas-uul ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa ku tilmaamaya xiisadda magaaladaasi ka taagan inaan hadda la aqbali karin marka la fiiriyo xiisada xaaladda bini-aadanimo meesha ay gaarsiisan tahay. Isla wararka Suudaan waxa ay tilmaamayaan in Kordofaan halka lagu magacaabo ay ka taagan yihiin xiisado kale oo xoog leh, iyadoo guddoomiyaha gobolka Daarfuur uu ku dhawaaqay in loo baahan yahay in kooxda dacmiga gacanta laga qabto inta aanay dad kale oo rayada aanay dhibaato u geysan. Madaxii hore ee hay-adda sirdoonka nidaamka Israel ee Mossad loo yaqaano, ninka lagu magacaabo Yossi Cohen, ayaa ku dhawaaqay in dowladda Iiraan ay qarinayso jab ballaaran oo soo gaaray dagaalkii 12-ka maalin bishii Juun ka dhacay gudaha dalka Iiraan, islamarkaana duqeymo adag ay la kulantay Israel tan iyo markii dhidibada loo aasay sanadkii 1948-dii. Ninkan waxa uu leeyahay marka la fiiriyo xogta dhammaystiran ee sirdoonku uu helayo, waxa ay tilmaamayaan in nuclearkii dowladda Iiraan guud ahaantiiba la baabi'iyey, islamarkaana sida muuqata haatan aysan hayn, buu yidhi, guud ahaanba wax ay bacrimiyaan oo uranium ah dowladdaasi Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Yossi Cohen oo ah madaxii hore ee hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad ayaa sheegay in awooddii nuclearka Iiraan ay si buuxda u burburtay, isagoo xusay in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ay haatan awood u lahayn in ay kobcisay uranium. Hadalkan ayaa waxa uu ka sheegay waraysi uu siiyey telefishinka laga leeyahay wadanka Maraykanka ee dhinaca Trump iyo Jamhuuriga u janjeera ee Fox News lagu magacaabo maalintii Jimcaha aynu ka soo gudubnay, waraysigaas oo la baahiyey Sabtidii shalay. Cohen waxa uu sheegay tan iyo bishii Juun xaaladda Iiraan inay gebi ahaanba isbedeshay, isagoo intaa ku daray in uu hubinayo in Iiraan aysan hadda awood u lahayn wax kobcin ah oo uranium ay ku samayso, taasoo u baahan dunida inaysan ka walaacinba. Waxa uu sidoo kale xusay in si buuxda uu u taageerayo hadalkii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaasi oo uu ku sheegay in xarumihii nuclearka la burburiyey intii lagu guda jiray dagaalkii 12-ka maalin, meeshana laga saaray guud ahaanba markii ay si wada jira isku kaashadeen dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil, sida uu Cohen hadalka u dhigay. Waxa uu leeyahay dagaalkii ay ku qaaday Israa'iil Iiraan waxa uu diraya laba fariin oo xoog leh, taas oo hadda u baahan dowlado fara badan inay fahan ka qaataan. Waa mare waxa uu leeyahay dadkuna ay si caadiya isaga noolaayeen, laakiin aan u diyaar garoobin, buu yidhi, weerar buuxa oo lama filaan ah. Taasi waa waxa ii muuqanayay, ayuu qoraalkiisa mar kale ku yidhi. Ka qaybgalka iskudaygii lagu dili lahaa Khaalid Mashcal ayaa ninkan aada loogu xasuustay. Magaciisa ayaa ka tirmay diiwaanada xasuusta, laakiin isaga waxa uu la fadhiistay buugga iyo qalinka, qorinta sheekooyinka malaawaalka ah, fahanka diblomaasiyadda, amniga iyo siyaasadda isku qoofalan, iyo weliba daraasaynta koox u dagaalamaysa gobonnimo dirir oo geylamaysa markii dhulkooda laga qaatay. Ben David ayaa caan ku ahaa doorkii uu ku lahaa iskudaygii fashilmay ee lagu doonaya in lagu qareejiyo Khaalid Mashcal, madaxii hore ee xafiiska siyaasadda Xamaas oo xilligaasi ku sugnaa caasimadda waddanka Urdun ee Camaan bishii Sebtembar sanadkii 1997-dii. Howlgalkaasi ayaa si qaldan u dhacay, waxaana lagu qabtay laba ka mid ah saraakiishii Mossad ee fulinaya weerarkaasi, halka Ben David uu markaasi hayay suntaasi wixii loo adeegsanayay haddii loo baahdo in la daweeyo qofka la sumeeyey. Waxaan la taliyey dhowr hab oo kala duwan oo Mashcal loo qaarajin karay. Waa mare Waxaan soo jeedaya, buu yidhi markii uu waraysiga bixinaya, in gaarigiisa loogu xiro miino, in loo adeegsado toogasho toosa iyadoo qoray la isticmaalayo, laakiin ra-iisul wasaarihii wakhtigaasi waxa uu yidhi: "Waxaan rabaa in loo dilo si aamusnaana, iyadoo caalamku uusan fahmin waxa meeshaasi ka soconaya. Ugu dambayntii waxaan doortay," buu yidhi, "inaan adeegsado sun." Balse howlgalka ayaa fashilmay kadib markii sirdoonka Urdun ay qabteen labadii eedaysane oo falkaasi ka dambeeyey oo howlgalka ku dhaqaaqay. Ben David waxa uu sheegay in uu watay daawadii ka hortegi lahayd suntaasi, taas oo markii dambe loo adeegsaday in lagu badbaadiyo Mashcal, kadib markii Urdun ay ku cadaadisay Israel inay siiso daawadii lagu dabiibi lahaa Mashcal si loo daayo labada ajaaniibta ah ee laga hayo. Howlgalkaasi kadib Ben David ayaa laga saaray Mossad sanadkii 1999-kii, kadib markii kaarkiisii aqoonsiga si buuxda loo ogaaday. Mishka Ben David oo hadda u helan qorista buugaagta suugaanta iyo sirdoonka ayaa sheegaya in noloshiisa weli ay ku wareegayso dunida qarsoon iyo dagaalka sirdoonka, balse uu rajaynaya in hal abuurkiisa uu u adeego fahanka dhabta ah ee iftiiminaya khilaafaadka Israel iyo Falastiin. "Waxaan rajaynayaa in dunida ay barato cashar ka duwan kan buugga," ayuu hadalkiisa ku tilmaamay. "Dhacdooyinka hadda ayaa dib inoo xasuusinaya mala awaalka qaarkii inay ku dhow yihiin, buu yidhi, xariiqa iyo sohdimaha runta. Walaac ayaan ka qabaa, ayuu mar kale ku celiyey, in Israa'iiliyiintu aanay guul ka gaari doonin dagaalka Falastiiniyiinta, laakiin cidda libta ku ladi doonta ay Falastiiniyiinta yihiin. Weedhan dambe ayaa noqonaysa mid si weyn u sii kordhaysa marka la fiiriyo walaaca ay sirdoonka Israel qaarkood ragga gaamuray ay soo bandhigayaan. Ergeyga dowladda Maraykanka u qaabilsan dhowr dowladood oo gobolka Bariga Dhexe ah oo lagu magacaabo Thomas Barrack ayaa waxa uu ku waramay dowladda Libnaan inay noqotay mid fashilantay oo aan xilligan loo baahnayn in sidii dowlad loola macaamilo. Hadalkan ayaa waxa uu ka jeediyey madal uu ka qayb galay oo ka dhacaysa dalka Baxrayn, waxaana uu yidhi: "Marka dhinac kasta laga fiiriyo, dowladda Joseph Cawn waa ay fashilantay. Marka laga fiiriyo xagga bixinta adeegyada bulshada, bangiga, lacagaha, korontada iyo waxbarashada, ima muuqata," buu yidhi, "sabab aan dowladnimo ugu tilmaami karo." Laakiin arrinta kale oo xiisaha leh waxa ay tahay, waxa uu yidhi waxaa laga dhacay nidaamka bangiga iyo khasnada dowladda lacag gaaraysa 60 bilyan oo dollar, halka 130 bilyan oo dollarna dayn ahaan looga qaatay. Dowladda dhexe waa ay diiday inay la shaqayso World Bankiga iyo IMF labadaba. Waxaana uu yidhi hadda waxay u muuqataa dowladda rasmiga ah ee koonfurta waddankaasi ka dhisan in ay yihiin Xisballah. Awoodda kooxda ayuu qiray kadib markii uu yidhi 40,000 oo askari ayaa haysataa, dowladduna waxay haysataa, buu yidhi, 60,000 oo askari. Askariga kooxda xisbiga waxaa la siiyaa $2,200, waxaanay u soo dhacdaa dhammaadka bil kasta, halka dowladdu ay bixiso $275 oo xitaa aysan suuragal ahayn in ay si rasmiya u helaan, buu yidhi, ciidamada dowladda. 15,000 ilaa iyo 20,000 oo gantaal ayay gacanta ku hayaan kooxda xisbiga, ayuu yidhi. Waxay isticmaalayaan qalab iyo gaadiid aada u qurux badan oo ku filan inay ku dagaal galaan, halka ciidamada dowladdu ay isticmaalayaan gaadiid duuga iyo qoriga AK-47-ka loo yaqaano. Waxauu yidhi waxaa loo baahan yahay in Israel ay wadahadal la galaan, waan ku cadaadinaynaa, waase haddii ay aqbalayaan, ayuu hadalkiisa ku gabagabeeyey. Ugu dambeyntii, wasiirka muraha dibadda ee wadanka Jarmalka ayaa u muuqanaya in uu ka jawaabayay cadaadis maalmihii ugu dambeysay dowladiisu ay ku hayeen nidaamka Israel. Waxa uu yidhi marka dhinac kasta laga fiiriyo, nidaamka Israa'iiliyiintu hadda waxay u muuqdaan kuwa la isku hadlayn kara dhulkooda in loo safro. Wixii haatan ka bilowma, dowladda Jarmalka ee uu hogaaminaya xisbiga Christian Democratic Union ee loo yaqaana CDU, uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz, inay haatan siinayaan nidaamka Israel kalsooni dhammaystiran.
Oo ku aadan in laga qaado xayiraadaha safarka iyo weliba degniinaha aan gelinay Israel oo gaaraysa meeshii ugu adkayd. Ninkan markuu hadalkaasi jeedinaya waa wasiirka muraha dibadda Jarmalka ee waxa uu la kulmay Gideon Saar oo ah wasiirka muraha dibadda ee nidaamka Israel. Ikhyaartay nala socotay tabinta qaybtan ee qubanaha Barrow Show subaxnimadan saaka inta ayaa ku gabagabaynaya. Warar kale ayaan idin hayaa ee soo dhowaada. Ha hilmaamina YouTube inaad subscribe tiraadaan, muuqaalkana la wadaagtaan saaxiibadiin. Waad mahadsantihiin.